Sidaas daraaddeed, annagoo og, madaxduna ay og tahay in ciidamadii iyo mataqaanaa awooddii reerkaani uu lahaa inay furmaha ku maqan yihiin, dagaalkana min muddo ay ku jireen, haddana in allaalay intii haddaan la ku yahay la keenay, halkaa la keenay oo hordhac ah, ayaan leenahay madaxda sharaftale ku soo dhowaada. Madaxay, waxaa idinku wareejinnay oo idinka aqbalnay baaqi madaxweynaha Soomaaliya ay inooga keenteen Xashiq Maxamuud. Waxayna diyaar u nahay shaqadan madaxweynuhuna uu ku baaqay madaxda iyo dalka xorayntiisa inaanu diyaar u nahay. Hubkaas iyo ciidankaas meeshaa jooga waxay diyaar u yihiin iska dhicinta iyo shaqadii madaxda qaranku ay keentay. Waxaynu codsanaynaa, madaxda sharafta ka codsanaynaa, maadaama dagaalkan waqti dheer aan ku jirnay, mataqaanaa insha Allahu tacaala rag badanoo saraakiilana ay inooga dhinteen, rag badanoo mujaahidiinna ay inooga dhinteen, cadowgana aan weli ishayno, in madaxweynaha iyo dowladda federaalka iyo tan Galmudug dhammaan in aad mataqaanaa naga gaarsiisaan in hawshaasi haddii Ilaahay yidhaahdo aan diyaar u nahay. Wax allaale iyo wixii haddii aan la kuurayahay dayac iyo u baahan mataqaana dhowrid ah iyo mataqaanaa xaquuq ahna, hadda adinkaa inooga wakiila. Aad baan u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay oon soo dhowaynaynaa oo aanu mataqaanaa annaga oo mataqaanaa waxba aanan la harin si qalbiya usoo dhaweynaa wafdiga ballaaran ee inooga yimid dowladda federaalka iyo Galmudug, madaxda isugu darsan xildhibaanada iyo wasiirada federaalka iyo Galmudug ee waday baaqii iyo fariintii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed ee inoogu yimid inaynu u istaagno oo cududdeenna la soo baxno xoraynta iyo dagaalka nimankaas khawaarijta lagula jiro.